Iyadoo ay soo tarayaan qabaa'ilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ku nool ee kusoo biiraya xisbiga Wadani, ayaa mas-uuliyiinta xisbigaasi waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen dhallinyarada gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Ururada dhalinyarada ee magaalada Boorama iyo dhalinyarta degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama waxay habeenkii xalay cududoodiyo codkooda ku caddeeyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo waxaa kasoo qeyb galay musharaxiinta xisbiga Wadani iyo xubno kale oo ka mid a hogaanka xisbigaasi. Xubno ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxay caddeeyeen inay doorashada soo socoto codkooda siin doonaan xisbiga isbedel doonka Wadani.
Ganacsatada gobolka Awdal waxaanan ka koobannahay ilaa 150, waxaanan isku raacnay inaannu ku biirno xisbiga Waddani.
Xisbiga Kulmiye maanta gobolka Awdal 7dii sanno uu joogay waxa uu gaadhsiiyey waa la ogyahay. Waxa ugu dambaysay garoonkii kubadda cagta ee dhallinyaradu ku ciyaaraysay, sannad iyo wuxuu xidhan yahay 4 bilood. Sabab alla sabab uu xidhan yahay iyo cid xidhatay ma garanayno, laakiin anu waxaan odhan lahaa garoonkaa waxaa loogu maqan yahay dilaal.
Geesta kale, iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay saraakiisha sare ee xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Ow Cabdi.
Tilmaamayaa habeenka kan inuu yahay habeen ay ku bahoobeen, ay isugu yimaadeen dhalinta gobolka, khaasatan dhalinta degmada magaalada Boorame.
Waxaan idiin ogahay, dhallinyaroy, codka Awdalla inuu ka duwan yahay codka dalka maanta yaalloo dhan ka duwan yahay. Waxaynu hor yaalla codkeenna waynu hanaynaynaaye horumarkaynu ka filayno xisbigeenna.
Aad baan idiin soo dhowaynaynaa ka xisbi ahaan dhallinyarada magaalada. Ma odhan karo waa dhallinyaradii magaalada Boorama ku nooleed, laakiin waa in ka mida oo masalasa dhallinyarada iyo ururada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa wax lagu farxo oo rajo gelinaysa qof kasta.
Taasi waxay muujinaysaa in dhallinyaradu ay u diyaargarowday inay ka qayb qaadato isbeddelka Somaliland rabto, inaad tihiin cududda ugu ballaadhan ee aan cidina shaki gelin karin Somaliland. Mustaqbalka idinkaas kale.
Waayaala Siciid Cabdi, SBC TV, Boorama.